Maanta waxaan kuu rabaa inaan kula wadaago duco uu Ilaahay ballanqaaday inuu aqbalayo haddaad weydiisatid. Ilaaha ballanqaaday. Ducadaas maxay tahay? Halkay ku jirtaa? Gormaa lagu ducaystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha kalo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayou na waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii saddexaad oo ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii ducada la aqbalayay, bishii dadka naarta laga xoreynayay. Ilaahay ducadeena ha aqbalo, naartana Allah naga xoreeyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan rabo maanta inaan kula wadaago waa ducooyinka ugu dambeeya ee Suurat Albaqara. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: uctiitu, waxaa lii siiyey, khawaatim suurati Albaqara. Khawaatiim suurati Albaqara waxaa lii siiyey. Qur-aanka dhan waa la siiyey, laakiin special waaye. Waxaa lii siiyey labada aayado, khawaatiim dhammaadka suurati Albaqara ayaa lii siiyey. Maxaa waaye? Min beyti kanzin, waxaa liga siiyey kanz min taxti alcarsh, carshiga hoostiisa. Intaa keliya maya, lam yuctahunna nabiyun qablii. Allahu akbar. Nebi iga horreeyey lama siinin, nebi iga horreeyey lama siinin, anigaa lii siiyey, annagaa nalagu bishaareeyey, nebigeena la soo siiyey, annagaa nala soo siiyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ducadan marka wuu ku duceysan jiray. Waa duco aada u qiimo badan. Cabdullaahi bni Cabaasna radia Allahu canhuma, xadiidka waad Xudayfa ibni Yamaana warinayay xadiidkan. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asigoo Jibriil wada joogaan, dhulka wada joogaan, ayuu wuxuu maqlay qac. Uu maqlay qac. Markuu maqlay koruu fiiriyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jibriila wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, haadaa baabun min asamaa futixa alyowm. Qacda aa maqashay waa albaab ka mid ah albaabyada cirka uu leeyahay oo maanta la furay. Lam yuftax, lama furin, qad ila alyowm, weligiis lama furin maanta ka hor. Fanazala minhu malak, albaabkaasne waxaa ka soo degay malak. Hada almalak, malagaane, nazala ila alardi liawali mara, waa markii ugu horreysay uu soo dego. Lam yanzil ila alyowm, maanta ka hor muusan soo degin. Fasallama, wuu salaamay malagii marka. Wa qaala, wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso. Allahu akbar. Bishaara nebiga loo keenay waay, annaga dhanna waa leenahay waxay nebiga loogu bishaariyey. Abshir, bishaarayso. Muxuu ku bishaaraysanaa? Binuurayni, laba nuuraan kuu wadaa. Maxaan ku wadaa? Laba nuur uutiitahumaa, oo lagu siiyey, lam yu'tahumaa, aan la siinin, nabiyun qabla, nebi kaa horeeyo aan la siinin. Faatixat alkitaab, suurat Alfaatixa, oo maalin walba salaada aan ku aqrino 17 mar ugu yaraan, iyo wa khawaatiim suurat Albaqara, labada aayo ugu dambeyso ee suurat Albaqara, labada aayo ugu dambeyso ee suurat Albaqara. Lam taqra' bixarfin minha ilaa uctiita, xaraf ma jiro oo aad aqrinaysa ilaa waa lagu siina.
Ducadan rabo marka inaan kula wadaago waxaa waaye ducadaas waaye ugu dambayso: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana واغfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Allahu akbar, allahu akbar. Duca aad u macaan waaye runtii. Maxay ku bilaabatay? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu laqad facaltu, waa sameeyey. Ilaahayow hanoo qabsanin wax haddaan qalad u samayno ama aan hilmaamno. Waxaanu ogeyna qalad u sameeyey ama anigoo ilowsanaan sameeyey. Salaada waa iloobo, waa ka seexday, ilaahu ha igu ciqaabin. Ilaahay wuxuu yihi marka qad facaltu, intaas waa idin ballan qaadaa. Haddii wax qalad kaaga dhacaan ama aad hilmaamtid, ilaahay kuguma ciqaabayo. Qaybta kuwaba taas waay marka rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Qaybta labaad marka rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Dadka naga horreeyey waxay sameynayaan waa ku qasbanaayeen. Ilaahayow camal badan oo igu waajibisoon samayn waayo ama igu adkaado, ilaahu ha isiinin, hanugu xamilin, hanugu xamilin. Dadka hor waa samaynaya, waa samaynayay ahayd, haddii kale dembi ay galaayeen. Dadkiina kamaa dadka naga horreeyo kale, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Tan u dambaysa marka rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih. Kii horo waa awooday, laakiin waa badan yahay. Ibni aadanaha waa awoodaay, laakiin waxaa laga yaaba inay kugu adkaataa laga yaaba, laakiin waa awoodaa, culays inay kugu noqotaa laga yaaba. Ilaahay cadaaladiis qof wuxuu awoodin ma saaraayo, laakiin waxaa laga yaaba inay kugu adkaataa laga yaaba adigoo awoodid. Qaybta dambe laakiin waxaa waaye walaa tuxamilna maa laa, waxaana awoodi kara ilahu hana saarin. Walaa tuxamilna maa laa taaqata. Hadda qiyaam liilka qofka wuu awooda, laakiin waa ku adagtahay soomaa dadka qaarkooda. Taas rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bi, ilaahu waxaanan awoodin hana saarin. Ilahina wuxuu qad facaltu. Walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bi wacfu cana واغfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Qaybta u dambayso khitaamuhu misk waaye. Walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bi wacfu cana. Cafwiga ducooyinka ugu fiican hadda kor waa kasoo sheekayna, ilaah la weydiisto. Wacfu cana waqfir lana, ilaahayowna cafi, wax kastaan soo sameeya cafi. Waqfir lana, ilaahow ii dembi dhaaf. Warxamna, noona naxariiso. Icafi, ii dembi dhaaf, ii naxariiso yaa rabbi. Intaas qofkii hore wuu liibaanay, wuu liibaanay wallaahi. Wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana. Gaalada waxaa waatuu nebiga sal ly slam ku dhahaya, Abubakr iyo Cumar ku dhahay markuu Abu Sufyaan Hubal, markaasuu yidhi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Gaalaya xunta eh mawla ma leedi, laakiin aniga allah mawlaana waman kaana mawlaah wax dhibaayo ma laha. Anta mawlaana ee fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Gaaladan xunta eh, yahuudan iyo gaaladan isugu tagtay muslimiinta rabta maalin walba inay disho, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahu gaalada naga guulaysii. Allahuma aamiin. Ducadan ujeeda walaalayaal, sida caadan u ahaan jirta waa aq duceyna iyadoo qoraal waa idin soo raacina. Fadlan ku duceyso walaalaha kalene usii gudbi. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih wacfu cana واغfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lanaa bih wacfu cana واغfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Dembigeykiina allah dhaafo, jannada allah noo kulmiyo. Waa inuu birrito iyo duco kale cusub ilaa biri laga gaara. Fadlan waxaan kaa codsanaa ducadan iyo ducooyinkii horebo Ku duceyso maalin walba, ha iloobin. Walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.